Ma og tahay in qofkii ugu horreeyey ee la qoro jaamacadda magaalada Madiina ee barakaysan ee jaamacadda islaamiga ah uu ahaa Soomaali? Waxaan sheegayaa ma aha inuu ahaa qofkii ugu horreeyey Soomaalida, laakiin waa liiska qofkii ugu horreeyey ee jaamacaddaasi islaamiga ah la qoro, oo iyadu haatan ahba ta ugu weyn guud ahaan adduunka ee lagu barto culumta shareecada. Sheekh Xamse Maxamed Cali oo ku magac dheer Abu Yaasir ayaa haatan horteeda fadhiya. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sheekhaasi ka uu ahaa, adigoo aada soo koobaya.
Sheekh Cabdullaahi Cumar Nuur raxmatullaahi caleyh wuxuu ahaa sheekh caalim oo saad xustayba hordhaca ardayga ugu horreeyey liiskaba jaamacadda Aljaamica Alislaami bilmadiina Nabawiya la qoro ayuu ahaa. Wuxuu ku dhashay gobolka Goday 1915-kii. Halkaasuu culuumta diineed uu ka soo qaatay dhammaan culuumtii markaa uu hayey. Kadibna wuxuu u banbaxay Yaman, oo halkaa wuxuu u socday Yaman wax kama baranay, wuxuu u banbaxay ilaa almamlaka alcarabiya Asacuudiya. Siib ahaan wuxuu abaarayay Maka Almukarama. Wuxuu ka soo lugeeyey min Alyaman ilaa Maka, lug buu ku galay.
Yeman ilaa iyo magaalada barakeysana Maka lug ayuu ku tegey.
Lug buu ku galay. Markuu Daa'if marayey ayuu helay gaari. Daa'if iyo Makana waxay isu dhexeeyaan 90 kilomitr, haddana kaba yarayna Maka. Markuu saa u soo gaaray Maka ayuu tawaafkii bilaabay. Hilowgu u hayay ila albeyt alcatiiq, guriga Ilaahay hilowgu u hayay, siduu u dawaafayay buu dhulka u dhacay. Sheekhii Maxamed Asuumaali raximahullah baa soo dhoweeyey, halkaasuu ku dejiyey, waxbuu ku bartay Maka. Kadibna warqad buu u diray, uu ku yiri: "Sheekh Ibn Baas baan kuu diray fi Riyaad." Macad Riyaad buu ka dhigtay, almachad alcilmi biriyaad. 3 sano u dhiganayay machadka. Sanadkii saddexaad isagoo wax xoogaa wadaabuu ayaa la furay Aljaamica Alislaamiya. Sheekh Bin Baas raxmatullaahi caleyh baa u ballan qaaday inaan idiin wareejin doono Madiina. Wuxuu ihi farxaddayda waa la koobi kari waaye. Wuxuu ihi machadkii markii lay qoray baa sanadka ugu dambeeya laygu daray, waayo shahaado maan haysan, oo machadka Riyaad baa layga soo wareejiyey. Halkaasuu ka bilaabay. Haddana wuxuu galay kuliyat shariica. Wuxuu sheekhu nasiib ku lahaa culimadii ugu waaweyneed alcaalam alislaami waagaa joogtay ay wax ka qaatay: Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh, Cabdilcasiis bin Baaz, Maxamed Alamin Ashinqiiti, Maxamed Naasir Addiin Alalbani, Maxamed Alxaafid Aljandalwi oo culamada Bakistan ahaa, muxadith ahaa. Kadibna markuu saa u qalinjibay 1964-kii, isagoo nin weyn buu jaamacadda galay, nin weyn buu ahaa. Kadibna wuxuu u banbaxay ilaa dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, sanad buu joogay Imaaraadka.
Su-aashaan doonayay inaan ku weydiiyo waxa weeye, halkee ayaad ka keentay taariikhdan?
Waxaa tilmaamay ardaygiisa oo hadda iminka jooga Kenya ayuu wax ka dhigaa. Fataawihiisana mar buu isku dayay in ururiyo, lakin wuxuu ururiyay fataawihii Sheekh Cabdinuur Ashariif raxmatullaahi caleyh. Ninkaasaa ayaa tilmaamay in uu ciddii ugu horreysay, wuxuu isagaa baa noo sheegayba raxmatullaahi caleyh inuu ciddii ugu horreysay markaasaa jaamacadda usoo galay lay qoray. Waaga waxaa joogay Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, ila alaanna wuu joogaa fi Alxaram Almadani, 60 sano wax ka dhigay fi Alxaram Almadani.
Waay, marka Jaamacadda Madiine iyo bal haddii aad sharaxaad yar kooban naga siiso.
Isagaa tilmaamtay, nacam. Walaalow, Aljaamica Alislaami bilmadiina waxaa la furay 1960-kii oo ku beegneed 1381-kii hijradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
goortii la aasaasay ahmiyadda ay Salaatu wasalaam.
Jaamacaddan waxaa loogu talagalay, waxaana furay Almalik Faysal. Marka hore qorshaha waxaa lahaa Boqor Faysal baa lahaa qorshaha, laakiin waxaa lahaa Boqor Sacuud.
Boqor Faysal.
Laakiin waxaa si xadhiga ka jaray Boqor Faysal raxmatullahi caleyh, sida abnaa alcaalam alislaami, awlaadda muslimiinta inay halkan wax ku bartaan, kadibna wadamada marka ku noqda dadka cilmiga ka faafiyaan.
Marka iminka arday badan oo Soomaaliya ayaa wax ka barta jaamacadda magaalada Madiina.
Aad iyo aad bu badan, ilaahunba tiradooda way badan yihiin, laakiin ragga ugu caansan sheekhanaa ka mida, waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, sheekhayga Sheekh Cabdilaahi Sheekh Xaashi Cabdi oo hadda imika Muqdisho ku sugan, uu soo noqon doona insha Allah, Hargeysunana jooga. Waxaa ka mid a ragga ugu caansana Soomaalida, waxaa ka mid a wadaadkii dhintay raxmatullaahi caleyh wagafara lahu, Sheekh Cabdilqaadir Gacmi ee reer Garowe ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh doctoorkan Doctor Maxamuud Maxamed Cabdisamad Ashibili, Sheekh Maxamuud Shibili caanka ku ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Ha, magaciisa kaamil dhammaystiran waxa weeye Maxmuud Maxamed Cabdisamad Ashibili iyo Maxamed Cabdi Umal iyo rag fara badan.
Sheekh Shibili.
Iyo Sheekh Nacam, iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi oo ah maamulaha Macad Sunne Burco hadda.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Aad bay u tiro badan yihiin.